Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo duleedka magaalada Laasacaanood iyo ciidamada SSC Khaatumo oo xoojiyey difaacyada ay kaga jiraan jidda dagaalka. Somaliland oo jab xoogan uu kasoo gaaray dagaalka Laasacaanood iyo taliyihii taraafikada gobolka Sool ugu magacawnaa, laba xidigle Axmed Muuse Saciid, oo ku dhawaaqay in uu ka goostay maamulka Somaliland, islamarkaasina uu la dareen noqday dadkiisa SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale war cusub ka soo saaray dagaalka Laasacaanood, kuna dhawaaqay in uu diyaar u yahay wadahadal in lagu dhammeeyo dagaalka Laasacaanood. Xukuumadda Muuse Biixi oo maamulka Puntland ku eedeysay in ay wado dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena ku baaqay in Puntland ciidamadeeda iyo taangiyada dagaalka ay kala baxaan xarunta gobolka Sool. Xayiraada ganacsi ee guddiga 33da SSC Khaatumo ay saareen deegaanada maamulka Hargeysa oo si buuxda u dhaqangalay iyo odayaasha degmada Taleex oo sheegay inaysan aqbali doonin in uu sii socdo ganacsi dhex maro maamulka Hargeysa. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo abaabul xoogan oo ka soconayo aagga taliska Gooja Cadde. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, duleedka magaalada Laasacaanood waxaa weli isku hor fadhiyaa ciidamada deegaanka ee xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Duleedka magaalada Laasacaanood ciidamada SSC ee ku sugan ayaana la xoojiyey difaacyada halkaasi ay kaga jiraan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ka dhaco taliska Gooja Cadde oo halkaasi ay ku dagaalamaan dhinacyada isku horfadhiyo. Ciidanka Somaliland ayaana lagu hareereeyey taliska Gooja Cadde, iyadoo wadooyinkii ay ka bixi lahaayeen iyo weliba sidoo kale wadooyinka gurmadka ay ka heli lahaayeen ay joogaan ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Dhanka kale, Somaliland ayaa jabkii ugu xooganaa kala kulantay dagaalada Laasacaanood, waxaana sii kordhayaa madaxdii u shaqaynaysay Somaliland ee kasoo jeeday gobolada SSC Khaatumo oo la dareen noqonayo dadkooda, iskana casilayo xilalkii ay ka hayeen maamulka Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu u hayay maamulka Somaliland taliyihii taraafikada ee gobolka Sool, laba xidigle Axmed Muuse Saciid. Axmed Muuse Saciid ayaa sheegay in uusan basaasna u ahayn lana shaqaynin maamulka Somaliland, taasi beddelkeeduna uu qeyb ka noqonayo halganka xornimada SSC Khaatumo. Taliyahani oo muuqaal soo duubay ayaa sheegay in uusan Somaliland u shaqaynin kana tirsanayn ciidankooda. "Anigu uma ihi basaas Somaliland, kamana tirsani ciidankooda. Waxaan ka baxay bishii koowaad ee sanadkan 2023da. Dadkayga ayaan la dareen ahay, waxaana ku dhaawacmay xabadihii wiiftada dagaalka Laasacaanood. Caddayntana waan hayaa, waxaana u sheegayaa dadka igu leh iscaddee inaan dadkayga la dareen ahay oo iyaga aan ka difaacayo maleeshiyaadka duqaynayo dadkayga iyo magaaladayda una dhimanayo," ayuu yidhi laba xidigle Axmed Muuse Saciid. Sidoo kale waxaa kusii kordhayaa cadaadiska maamulka Somaliland ay kala kulmayaan shacabka SSC Khaatumo dhanka ganacsiga, waxaana si buuxda uga dhaqangalay dhulka SSC Khaatumo amarkii ay soo saareen guddiga 33da ee SSC Khaatumo. Guddiga 33da ee SSC Khaatumo amarkii ay ku dhawaaqeen ee lagu joojinayay ganacsiga maamulka Hargeysa iyo gobolada SSC Khaatumo si rasmi ah ayuuna u bilowday amarkaasi hirgelintiisa. Odayaasha degmada Taleex ayaana go-aankooda ka soo saaray amarkaasi hirgelay, waxaana ay sheegeen odayaashani degmada Taleex oo warbaahinta la hadlay in diyaarad fariisan karto Taleex aysan jirin ama diyaarad lagu soo qaadayo qaad aan la keeni karin Taleex, maadaama amarkii ay soo saareen guddiga 33da la hirgelinayo. Odayaasha Taleex waxay sheegeen in hawada xitaa ay ku jirto amarkii lasoo saaray oo diyaarad ganacsi xitaa aysan iman karin deegaanada gobolada SSC Khaatumo.
33ku waxay go'aamiyeen Inaan haddii Abril la gaadho 15-keeda in aan wax dhulkaasi ay mari karin gaadiid ah oo u socdo waqooyi iyo wax ka yimaada toonna. Hawaduna waa la mid wey, hawaduna waa la mid. Waxaa ujeedkeegu yahay oo aannu u sheegaynaa, cid walba u sheegaynaa, oo kuwa dabada ka wada iyo kuwa horgalka u ah baan u sheegaynaa, wax diyaarad la yidhaahdo oo inta xaaladdaasi taagan tahay ama amar dambe la soo saari doono ee dhadee, wax diyaarad la yidhaahdo oo halkaa garoonka Taleex ka soo degi kartaa inaayan jirin oo aan ogol lahayn inayan jirin. Waxay amar ku haystaan bulshada reer Taleex, jamaahiirtu, dhallinyaradu, waayeelku, haweenku, carruurtu, waxay amar u haystaan haddii diyaaradii halkaa isa soo taagto oo cagaha dhulka soo dhigto ama kuba soo dhowaato dhulkaba, inay hawada lagu ololiyo, in la ololiyo, inaanay kicin sidii odayaashii horeba sheegeen. Hadday fadhiistaana inaya kicin, hadday soo dhowaatana inay olosho. Ha iskaga khasaarinina hantidiinna, ha iska khasaarinina.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayaana waxaa mar kale ay ka hadashay dagaalka Laasacaanood oo war cusub ay ka soo saartay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana ku baaqay in Puntland ciidamadeeda iyo hubkeeda ay ka midka yihiin taangiyada ay kala baxdo xarunta gobolka Sool ee Laasacaanood, oo bishii saddexaad uu ka soconayo dagaal u dhexeeyo ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne Muuse Biixi kadib kulan aaladda fogaan aragga oo uu kula yeeshay safiirada beesha caalamka ayaa lagu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Laasacaanood, balse waxa uu tilmaamay in dagaalkaasi hormuud ay u tahay Puntland oo ay doonayso in xuduud qabyaaladeed ay ka hirgeliso gobolka Sool. Xukuumadda waxa ay dirtay magaalada Laasacaanoodna ay u dirtay wafdi wasiire ah si loo xalliyo arrinta Laasacaanood, wadahadalna ay ula furaan madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqankuna waa ay ku gacan sayreen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xukuumadda Muuse Biixi. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana tiri: waxaan si bilaa shuruud ah garaadada muddada dheer ka maqnaa Laasacaanood uga aqbalnay inay soo galaan magaalada si ay qayb uga noqdaan nabad kusoo dabaalidda magaalada. Hase ahaatee nasiib darro, waxaa magaalada ay la soo galeen calan dowlad kale, hub iyo ciidan, waxaana ay uga sii dareen xaaladii markaa taagneyd ee ahayd inay dejiyaan, ayay tiri xukuumadda Somaliland. Xukuumadda ayaa sidoo kale sheegatay inay ogolaatay shirkii ay ku baaqeen waxgaradka Laasacaanood, kaasi oo ay sheegtay inay u arkaysay inay qayb ka noqon doonaan dadaalada nabadaynta, balse waxa uu shirkaasi noqday, ayaa la yidhi, mid liddi ku ah qarannimada Somaliland iyo nabaddii ay ku naaloonaysay Laasacaanood. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in ay ka saarto magaalada Laasacaanood gudaheeda dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland si loo yareeyo khasaaraha. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in uu ku xiray soo jeedinta diblomaasiyiinta shuruud ah in maamulka Puntland uu kala baxo magaalada Laasacaanood ciidanka hubka iyo taangiyada, kuwaasi oo iyaga oo caadifad qabiil ku beerlaxawsanayo ku dhex milmay shacabkii reer Somaliland ee Laasacaanood. Taasina ay tahay, ayaa la yidhi, sababta aanay ciidanka Somaliland ilaa maanta wax weerar ah ku qaadin Laasacaanood, inkastoo si dhaba loo ogyahay weeraradii ciidanka Somaliland ay ka geysanayeen Laasacaanood. Waxaa xukuumadda ay sheegtay in marka maamulka Puntland ay ka baxdo xadka Somaliland ay xukuumadda diyaar u tahay inay ka wada hadlaan danahooda. Somaliland ayaa sheegtay in marka ciidamada Puntland ay ka baxaan Laasacaanood ay wadahadal ku dhammayn doonaan xiisadda ka taagan magaaladaasi. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa ku wargeliyey safiirada in ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee Laasacaanood soo buuxdhaafiyey ujeedadoodu ay tahay in ay jeexaan xuduud qabyaaladeed saameyn doono wadamo kale oo ka mid a Afrika. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.